Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa sheegay inay wadaan mooshin ay xilka kaga qaadayaan maayarka degmadaasi, iyagoo ka hadlay waxyaabaha keenay. Sidoo warkaasi uu noogu soo diray waryaheena Maxamed Wadiin.
Waanu ka qaadaynaa, cidna uguma joojinayno, cid allaale cid aan lagu joojinayna ma jirto.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa weji cusub yeelanaya oo cirka isku sii shareeraya khilaafka ka dhex taagan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley. Xildhibaanada golaha deegaanka oo maanta qaar ka mida warfidiyeenada la hadlay ayaa si adag uga hadlay hadal maanta kasoo yeedhay badhasaabka gobolka Gabiley, kaasi oo ay sheegeen inuu dhinac yahay uuna xadlinayo maayarka Gabiley, baal marayna sifihii sharciga ahaa ee uu kaalintiisa uga qaadan lahaa. Warqad maalnimadii shalay uu soo saaray badhasaabka gobolka Gabiley ayay xildhibaanadani ku tilmaameen mid sharci darro ah, waxaanay carabka ku adkeeyeen inay xilka ka qaadi doonaan maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Dhowaan ayaa ahayd markii ay waraaq u gudbiyeen badhasaabka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo ay kaga dalbanayaan inay u qabtaan kalfadhi ay xilka kaga xayuubiyaan duqa degmada Gabiley.
Horta badhasaabku marka hore isagaa shirka noogu yeedhay, shir khayra sharciya oona awooddiisa lahayn inuu suuqaayo yeedhay, isagoo awooduma laha badhasaabku. Sida uu dhigayo xeer lambar 23 qodobkiisa 47aad, badhasaabku isuguma kaayo yeedhi kara shir aan caadi ahayn. Hase yeeshee way dhacday inuu warqad khayra sharciya soo qoro noona yeedho. Tii markay soo baxday haddana wuxuu ka soo daba saaray inuu shir jiraayid qabto uu yidhaha kalfadhigii waan baaj. Markii la waayey, markii macnaha laga baqay aqlabiyaddii golaha degaanku inay maayarka kalfadhigaa xilka kaga qaado, waa sababta shirka loo baajiyey. Waxa weeye in maayarka xilka lagaga qaado, maadaama aanu nahay aqlabiyaddii golaha degaanka oonu nahay intii xilka ka qaadaysay, iyo maayarkuna way isku khilaafeen shirkaas.
Baan ku dhawaaqay 8:30, 8:30kiina TV ka joojinaya. Dee muu sheekho nagu soo dhibo waraaqii hadduu joojinayo, dee ma TV-ga markaan caawa ka daalmu joojinaya. Waxaas waa iska afgobaadsi, koorabkii waa buuxsami waayey, shacabkii gobolka ka baqay inay ku mudaharaadaan, sidaa awgeed bay u joojiyeen. Ciidanay ku bedeleen halkii xildhibaanadii u yeedheen, ciidan bay ku bedesheen saaka. Waxaan doonayaa nin yar ummadda u iftiimiyo fadhi aan caadi ahayn. Qof kastoo u yeedha goluhu, hadduu maayar yahay, hadday xildhibaanadu dalbadaan iyo hadduu wasiirku u yeedhaba, waxa shardi ah warqadaa shar lagu yeedhayo inuu ku cad yahay sababta shirka loo qabtay oo ah ajandaha fadhigaa loo dalbaday inuu warqadda ku cad yahay.
Anigu uma aqoonsani, waxaan anigu aan u aqaanaa inuu afhayeenka maayarka yahay barastaaf gobolka Gabiley. Waa afhayeenkii maayarka, Maayar Amiin Cumar Cabdi. Ma garan karo xilliga uu golahayaga uu ku soo biiray, waayo su-aashan doono inaanu weydiino maayarka, qofka noo jawaabaya waa isaga. Maanta waxaa hor yaalla mooshinkii aanu kaga qaadaynay maayarka xilka, waanu ka qaadaynaa, cidna uguma joojinayno, cid allaale cid aan lagu joojinayna ma jirto. Shirkaasi wuxuu maanta u qabsoomi waaye, dee golihii waa kuwa halka joogaa, golihii waa kuwa halka joogaa, meeshii waa ku faaruq. Waxaa joogaa 8 xildhibaan oo saddex maqnaayeen maanta iyo maayarkii, maayar ku-xigeenkii.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadan, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.